Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay Muqdisho ku qabatay rag ka tirsan Al-Shabaab oo lala xiriiriyay inay qorsheynayeen falal argagixiso. Madaxweyne Deni oo gaaray magaalada Gaalkacyo kadib markii uu dagaal uu kaga adkaaday ciidamada BSF ee taabacsanaa dowladda federaalka. Booliiska Somaliland oo war ka soo saaray qarax xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo sheegay in heshiiska ay gaareen Turkiga, Sacuudiga, Bakistan uu xoojinayo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo si kulul u cambaareeyey burburinta iyo barakicinta weli ka socota Muqdisho. Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ku jirto Soomaaliya oo soo dhoweeyey isbahaysiga difaaca ee Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Al-Shabaab oo la sheegay inay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ku baaqday inay midoobaan dalalka Muslimiinta, iyo ciidamada militariga Yemen oo sheegay inay fuliyeen howlgallo militari oo lagu beegsaday kooxda Xuutiyiinta iyo qalabkooda. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen sagaal qof oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo sida hay-addu ay sheegtay inay qorsheynayeen falal amni darra oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xiran. Bayaan ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in raggan lagu qabtay howlgallo ka dhacay degmooyinka Garisbaaley iyo Kaxda iyo sidoo kale xaafado ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. NISA waxay sheegtay in xubnaha la qabtay ay si qarsoodi ah ay ugu sugnaayeen goobahaasi, islamarkaana muddo lala socday dhaqdhaqaaqyadooda iyo qorshayaashooda ka hor inta aan la fulin howlgalka lagu soo qabtay. Afar ka mid ah waxay ahaayeen shabakad isku xiran oo qorsheynaysay falal argagixiso oo lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed laguna qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-addu ma aysan faahfaahin nooca weerarada ay tuhmanayaasha qorsheynayeen, goobaha la bartilmaameysanayay iyo xilliga la fulinayay howlgalladan, balse waxay sheegtay in howlgalka uu ka dhashay dabagal sirdoon iyo xog ururin muddo socotay. NISA ayaa intaa waxay ku dartay in sagaalka qof mid kasta lagu qabtay goobtii uu ku sugnaa, iyadoo hadda baaritaano dheeraad ah lagu hayo. Marka baaritaanka lasoo gabagabay, hay-addu waxay sheegtay in tuhmanayaasha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si loo marsiiyo hanaanka sharciga. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma soo bandhigin sawirada xubnaha ay sheegtay in lagu qabtay howlgalka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkan ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo amniga caasimadda. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas uu kulamo uu kula yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha amniga iyo maamulka labada heer ee magaalada. Safarka Siciid Deni ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu diiradda saarayaa xoojinta amniga iyo kala dambeynta gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale la filayo in dib u eegis lagu sameeyo xaaladda maamulka, adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed ee ka soconaya gobolka. Tegista magaalada Gaalkacyo ee Siciid Deni ayaa waxay ku soo aadeysaa maalmo kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen xeryihii ciidamada PSF ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, kadib xiisad iyo dharaaqi ciidan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray deegaanada Puntland. Dhinaca kale, waxaa isbeddel ku yimid xaaladda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Mudug. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa u gudbay dhanka Galmudug, halka sidoo kale ay weli ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka. Sidoo kale waxaa maanta dhammaaday muddadii labada maalmood ay Puntland u qabatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, iyadoo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidamada Puntland islamarkaana ay ku biiraan maamulka. Xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa hadda si weyn isha loogu hayaa, iyadoo kulamada madaxweyne Deni iyo saraakiisha amniga lagu qiimeyn doono tillaabooyinka xiga ee la xiriira amniga iyo kala dambeynta iyo guud ahaan maamulka gobolka. Markana booliiska Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Dalmar Cabdi Daacad ayaa ka warramaya.
Taliska booliska Somaliland ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey bamgacmeed ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Bamkan ayaa qaraxiisa waxa uu sababay dhaawaca saddex qof oo mid ka mida uu yahay qof shacaba, sida ay sheegeen booliska.
War qoraal oo kasoo baxay taliska booliska ayaa shaaca looga qaaday in bamgacmeedkan uu ka qarxay goob ay fadhiyeen xalay laba askari oo ka tirsan militariga Somaliland, taasina waxa ay keentay dhaawaca labada askari iyo sidoo kale dhaawaca qof kale oo shacaba. Waxaana boolisku dhanka kale ay carabka ku adkeeyeen in dadkii wax soo gaareen loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka kooban ee kasoo baxay booliska ayaa lagu yidhi: waxaa bamgacmeed uu ka qarxay goob ay fadhiyeen laba askari oo ka tirsan militariga Jamhuuriyadda Somaliland, sababay dhaawaca laba askari iyo qof shacab ah oo ku sugnaa goobta. Dhammaan dadka dhaawacmay waxaa loo gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warka kooban ee kasoo baxay booliska ayaa dhanka kale waxaa lagu faahfaahiyey sababta keentay in bamgacmeedka uu qarxo. Bamgacmeedka ayaa dhulka ku dhacay, waxaana markii hore gacanta ku hayay mid ka mid a askarta dhaawacantay. Mana jiro wax ujeeddo ah oo loo tuuray bamgacmeedka, waxaana markaasi socda baaritaano dheeraada, ayaa lagu yidhi qayb kale oo ka mida nuqulka kasoo baxay ciidanka. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa shaaca looga qaaday in ciidanka booliska Somaliland ay si cad markaasi u beeninayaan wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taasi oo sheegaysa in bamgacmeedka uu ahaa mid lagu soo tuuray goobta ay ku sugnaayeen ciidanka, taasina ay sababtay dhaawacooda. Waxaana booliska arrintaas ay ku sheegeen mid wax kama jiraana. Si kasta ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Somaliland ayaan lagu arkin dhacdooyinka noocaani oo kalea, laakiin boolisku waxa ay shaaca ka qaadeen in dhacdadan ay tahay mid si kadisa ku dhacday oo aan ahayn mid la xiriirta falal amni darro oo ay sameeyeen kooxa lidi ku ah amniga Somaliland.
Markana agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji ayaa isagu waxa uu ka falceliyey heshiiska ay wada gaareen Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiga. Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska wadajirka ee difaaca ee dhex maray Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan, isagoo tilmaamay tallaabo taariikhi ah iyo go'aan istaraatiiji ah. Fahad Yaasiin ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada waxa uu ku sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay ilaalinta danaha dalalka ku teedsan Badda Casa iyo Badweynta Hindiya. Heshiiskan wadajirka ee difaaca ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan wuxuu ka dhigan yahay tillaabo taariikhi ah iyo go'aan istaraatiiji oo ilaalinaya danaha dalalka ku teedsan Badda Casa iyo Badweynta Hindiya, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ka faa'iidaysan kara heshiiskan, isagoo xusay in heshiiskan uu xoojin karo amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaana taageero ugu imaan kara dalalka Carabta iyo Muslimiinta ee Soomaaliya xiriirka dhow ee la leedahay. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu xambaarsan yahay micno taariikhi ah iyo mid ilbaxnimo, isagoo tilmaamay in heshiiska quwadaha waaweyn ee Muslimiinta uu fariin cad u dirayo dhinacyada isku haya inay farageliyaan ama qalqalgeliyaan amniga istaraatiijiga ee saddexda dal iyo gobolka. Qoraalka Fahad Yaasiin ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha ku saabsan iskaashiga amniga iyo difaaca ee dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa ku dhow marinbiyoodka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Heshiiskan waxaa diiradda lagu saaray dhinacyada iskaashiga amniga, xog wadaagga iyo la dagaalanka argagixisada, tababarka ciidamada, horumarinta awoodaha difaaca, iskaashiga warshadaha militariga iyo ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah. Markana Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa soo dhoweeyey heshiiska iskaashiga difaaca ay wada gaareen Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxay soo dhoweeyeen heshiiska iskaashiga difaaca ay wada gaareen Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga, kaas oo lagu saxiixay magaalada Maka. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Xuseen Ibraahim Taha, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca saddexda dal. Ururka ayaa sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay xoojinta amniga iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaan dunida Muslimka, iyadoo sidoo kale uu muujinayo isku duubni iyo iskaashi ay dalalka ugu jawaabayaan caqabadaha amni ee soo kordhaya. Xogayaha guud ayaa waxa uu bogaadiyey hogaamiyaasha saddexda dal iyo dadaaladii ay sameeyeen ee horseeday heshiiskan, isagoo rajo ka muujiyey inuu gacan ka geysan doono nabadda iyo barwaaqada gobolka iyo caalamka. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu xoojin karo midnimada iyo iskaashiga dalalka Islaamka, islamarkaana uu noqon karo tiir muhiim u ah sugidda amniga iyo xasiloonida. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna qayb ka ah xubnaha sida weyn u soo dhoweeyey heshiiskan cusub ee iskaashiga difaaca. Markana wararka dibadda. Ciidamada militariga Yemen ayaa sheegay inay fuliyeen howlgalo militari oo lagu beegsaday xogaga Xuutiyiinta iyo qalabkooda, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Yemen. Afhayeenkan ayaa muuqaal lagu baahiyey telefishinka Yemen ku sheegay in howlgalkaasi ay jawaab ay u hayeen Weerar isdaba jooga oo Xuutiyiinta ay ku qaadeen ciidamada dowladda Yemen iyo shacabka rayidka. Wuxuu sheegay in howlgalladan ay ciidamadu ay fuliyeen ay gaareen ujeedooyinkii loo qorsheeyey, isagoo sidoo kale dignin u diray Xuutiyiinta. Afhayeenka ayaa sheegay in haddii Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo shacabka, ciidamada Yemen ay ka jawaabi doonaan jawaab military oo dabcan ah mid aan ay ka shalayn doonaan, ayaa sidoo kale lagu yiri warka Xuutiyiinta. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.